Waayahay, sidaa ka wada warhaysaanba, maalmihii ugu dambeeyey halkaas iyo galbeedka gobolka Mudug dagaal baa ka socday, dagaal miisaanka culusa, baaxadiisu weyn tahay, waayahan aana arag oo dee dadku tarabtarab baa loo dhimanaya. War dagaaladii Mudug soo tii 15-ka qof iyo 10 10-ka ku dhimanaysay, muxuu yahay dagaalka 40-ka 50-ka? Hubkii Mudug ma waxaa la keenay hubkii Ruushka iyo Maraykan laga isticmaali jiray? Waxaana wax ka weyne hubkii aan naqaanay Mudug ma yaalaane. Maxay tahay subax walba 50, 60 baa dhimatay? Maalin dhawata Galgaduud Mareexaan iyo Dir baa isku dirayey, hal subax baa 60 qof dhimatay. Leelkasee Sacad baa isgelaya, 40 baa dhimataa maqlaysaa, 50. War ma dadkiibaa batay? Reer Mudug way update gareeya, anigiibaa anbadaye. Ma dadkiibaa batayoo tarab tarab baa loo dhimanayaa mise hub casriyaa lasoo degsaday? Dagaalka Leelkasee Sacad ee meeshaa ka socda, marka koowaad aad baa uga xumahay, aad baa uga xumahay dadkaas masaakiinta ah ee juhalada ah ee 2024-ta laysku laynayo, ee qoryaha laysugu dhiibayo, ee siyaasiyiinta iyo caadaqaatayaasha ay qoryaha isugu dhiibayaan. Waxaan leeyahay, war waantooba, nacallaa shaydaan ku yaal, caqliga Ilaahay idii soo celiye, waantooba oo adduunkiina iyo aakhiradiina ka shaqaysta. Haddaba yaa weeye ninka dagaalkaas kiciyey? War share gareeya, 200 oo qof baa nagu daawanaysaan, ma 200 oo qof baa naga u sheekeynaa? Share gareeya niman yahow, share gareeya, share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaale. Isgaarsiiya, gargaraaca shaashadda miyaa la oran jiray? Isgaarsiiya. Dagaalkaas ninka maanta waxaa soo helay, soo dul istaagay, Tubaaka waa taqaanaan baa u malaynayaa. Weligey Star War wixiina ahayn aniga igu miidan imaan. Ninka dagaalkaas ka shaqeeyey ee rasaasta gadaya, ee tiriafyada gadaya, ee shidaalka gadaya, ee qaadka ciidanka u qaadaya, waa nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq weeye. Waa nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq weeye. Waa nin reer Galmuduga weeye. Waa nin reer Banaadir oo reer Muqdishoa weeye. Dadka reer Galmudug iyo reer Banaadir oo dhan waa garanayaan. Isaga ninaan ahayn fidnadaas kama dambayso. War aad baa idiin salaamayaa. Saalax Faarax iyo Muscab Cabdirashiid iyo odayaal baa ujeedaa, Axmed Tooreeye iyo dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Liibaan Shuluqow, waxaan ku leenahay Ilaahay ka cabso. Ilaahay inta qaadkaagii Muqdisho iyo qurunkaagii iyo daroogadaadii Galmudug uga soo rartid oo dadka masaakiinta shidaal iyo rasaas ugu soo iibisid oo calool buuran meelaha la fariisatid, adigoo Qoorqoor ku xumeynaya in maalin walba 50 qof, 80 qof, 100 qof ay Mudug ku dhimato, adduun iyo aakhira waa lagu weydiinaya. Ilaahay ka xishood, daalim yaho daalimkiisu, Ilaahay ka xishood baa ku leenaha. Warba qof maanta loo sheegayaa jira? Reer Puntland baa update garaynaya iyo Soomaalida kale. Reer Koonfur iyo reer Galmudug waa ka dharagsan yihiin dagaalkan. Aabba iyo hooyo waxaa leh Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo weeye. Madaxweynaha Galmudug buu u sharaxan yahay. Waa qaadwale. Qaadwale haddaad maqashidba, sideedaba qaadwale haddaad maqashid, waa qof daroogo iyo xaaraan iyo qashin ka shaqaynaya. Qaadwale qayrba ma keenaba. Weligiin maaragtay idinku qaadwale la leeyahay masaajidada tugjiyaa? Qaadwale la leeyahay weligiin ma aragteen masaakiintu caawiyaa? Qaadwale haddaad maqashidba, hub iyo baasuuke inuu gado iyo inuu dadka isku laaya qabaa'ilka buu ka shaqeeyaa. Liibaan Shuluq waa ninka dagaalkaas ka dambeeya weeye. Waa ninka qaadka iibinaya, rasaasta iibinaya, shidaalka iibinaya, 3F-ta iibinaya, garab iyo gaashaan u ah in subax walba dagaal dhaco. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor buuna ku xumaynayaa. Annaga xaqiiqada sheegana. War anuu ma nin reer Galmuduga ahay? War reer Galmudugow, ma nin reer Galmuduga anuu ahay? War reer Koonfur, anuu ma nin reer Koonfura ahay? Ma ninaa caawa isbarayaa jira? Soo nin reer Puntland ma ahi? Soo nin reer Muduga ma ahi? Caawa anaa idiin sheegaya. Haddaba Liibaan Shuluq waa ninka dagaalkaas ka dambeeya weye. Fidnadaas Mudug ka socota ninka abaabulayo weye. Qabyaaladna kama ahan. Anaa idiin sheegaya sababtu waxaasoo dhan uu soconay. Waxaasoo dhan waxay ka tahay kursiga Galmudug aa ku fuushid, jaranjaro siyaasadeed aa ka dhigatid. Dadkaas masaakiinta ah ee juhalada ah ee weligood aan waxba baran ee qoryaha wata 2024-ta dhiigooda aa kursi ku fuushid oo madaxweyne ku noqotid bay ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi busa dan kale kala hayn. Siyaasi sideedaba haddaad maqasho Soomaaliyana, caqligiisu horta waa intaa weeye. Caqligiisu waa intaa weeye. Runtaa laisku sheegayaa caawa nimanyo. Qoorqoor oo nabadoon ah oo maalin xeraa la tegaya, maalin Dir u tegaya, maalin Mareexaan u tegaya, maalin Leelkasoo xabadda joojiya ku haya, maalin Sacad oo xabadda joojiya ku haya, ninka intuu ka daba shaqeeyo ee ciyaalka qaadka u qaadaya, ee lacagaha soo siinaya, ee lahaya islaaya, waa Liibaan Shuluq weeye, AKA Liibaan Buurane, Liibaan Kilkila weyne. Annagaa runta sheegana caawa. Reer Galmudugow, isgaarsiiya, share gareeya. Naca 350 qof baa igu daawanaysaan. Share gareeya cajalada, share gareeya. Xadiisku hal habeen buu soo dhacaa. Waayahan may aragteen aniga? Waayahan may aragteen?
Iyo munaafaqadii iyo qayladii iyo afhayeentuwaaqo wixiisoo kamida nasan. Caawa maxaa isoo celiyey? Qiyaasa idinka. Waxaa isoo celiyey oo aa ka daqaday dhiigga dadkaas muslimiinta ah weye, dadkaas masaakiinta ah ee jaahiliinta ah. Anuu jaahil baa odhanaya ninka 2024 qabiil u dhimanaye. Waryaa, waryaa, hadda qabiil u dhinta, ninka neefka ah ee qabiil u dhimanaya waa kee? Yaa ninka neefka ah ee 2024 qabiil u dhimanaya waa kee? Anugu waxaanba dhahaaba dadkan reebaadiyaha islaynaya, meeshaan dhulkan westernka hadda imaan lahay noloshu ka jirto, wallaahi qof qori qaata inaan la heleen. Markay leyn qabow, jawi degan, nimcada yaa waxaasaa isku dhex yaacaya, wadooyinka, gawaarida waaweyn, adduunkaas barwaaqada, beeraha markay arkaan, wallaahi qof qori qaataa la weyn lahaa. Bal caawa meesha laysku laynaya ii sheega, maxaa la yidhahdaa meeshaan 20-ka kilomitr u jidha Bandiiradley Dhaqayabo? Maxaa la magaceeda? Ii soo qora, xataa garan maye. Waa meel baadiye ah oo cidlo ah oo ceel baa laga qodayaa la leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. War dadkan aan la noolnahay 500oo sano ka hor bay ceelal qoteen, waa tashteen. Liibaan Shuluq haddaba waxaan leenahay, war Ilaahay ka yaab, oo ummadda Soomaaliyeed ka yaab, oo reer Galmudug ka yaab, oo reer Mudug ka yaab. War dadka masaakiinta ah ee dhiigooda aad rabti inaad madaxweynaha ku noqotid iska daa, iska daa. Jaamac Komaad baa ujeedaa, aad baa kuu salaamayaa saaxiib. Salaad soo dhowow, Khaliif Cusmaan Bari soo dhowow, Cabdicasiis Saalax soo dhowow. War nimankii reer Bari ahaabaa xataa meesha jooga. Acuudu, acuudu, reer Barigii guuta bari, nimankii reer Barigaa isla soo jabhadeennay, asxaabtaydii, aad baa idiin salaamaya reer Bariyow. Reer Bari afhayeentuwaako nimanka maqaaxidiisa iska lahaa weye, mulkiyaasha saxda iyaga weeye, runtaa idiin sheegayaa. Yaa Liibaan Shuluq marka waxaa leeyahay, war reer Galmudugow, caawa sir baa fakatay. Waa inaa habraha luuqa ugu didhaan, waa inaa dhallinyarada u didhaan, waa in Galmudug biri banaanbaxyo laga qabtaa, Guraceel ilaa mataqaanaa Dhuusamareeb, ilaa iyo Cadaado, ilaa Gaalkacyo iyo Bandiiradley iyo gobolka Mudug iyo Hobyo intaa ka degan tihiin, banaanbax isugu soo baxa. Madaxweyne Qoorqoor sawiradiisa soo qaata. Liibaan Shuluq, Liibaan Buurane naga bax ku dhahaya. Wallaahi buusa har idiin jiideen. Liibaan Buurane, Liibaan Shuluq, Liibaan Kilkila Weyne, mooryaan weeye. Nin qaad ka shaqaynaya, darooga ka shaqaynaya wey. Ma qofkaasaa madaxweyne idiin noqonaya? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War Galmudug waa meel lagu jabayba. War Liibaan Shuluq oo qaadwala ah hadduu madaxweyne noqonaya, anna inaa soo dhaqdo wey suudkayga. 2 sano kadib waa imaanayaa, Puntland baa u sharaxanaha. Reer Puntland oo iga bareejeeya. Liibaan Shuluq aniga maxaa isdhaannaa? Anaaba dhaamee. Ingiriishka iyo gaalada inta lagula hadla anaa garanaya. Ilaahay baa ku dhaartay. "Where are you come from?" Liibaan Shuluq ma oran karo. Xagee wuu ku baranayaa? Waa nin weligiis daroogo iyo qaad ceersanayey. Liibaan Shuluq xaggee Ingiriish ku baranayaa? Ingiriish iskuma adin karo oo Carabi laa yaktub laa yaqra' weeye. "Kayfa anta yaa xabiibi, ilaa ayna ji'ta?" Xataa Liibaan Shuluq ma oran karo. Anuu toddobadayda xabo waa isku adisan karaa. Nin Caraba hadda hadduu ii yimaado, beriiskayga waa ka dhacsan karaa. Ingiriishka warkiisa daaba. Ingiriishka waaba luuqadeeda labaadba hadeer. Caadi baa ugu ganacsadaa, dukaan caadiya Ingiriishka waa ku furan karaa. Ilaahay baa ku gaalada inta isugu yeero oo soo gala waa oran karaa. Gaalo kalaaba hadda la joogaaba, Jarmal iyo Isbaanish iyo luuqado kalaaba hadda bartaaba. War Liibaan Shuluq, aniga ee aqoon-yahan baaba saa ku ahayba, hal door baaba ahayba. War barfeelada isaarta reer Puntlandow, Galmudug nin qaadwala ah oo jaahil ah oo laa yaktub walaa yaqru ah baa wuxuu rabaa inuu dadka dhiigga masaakiinta ah inuu mataqaanaa kursi ku fuulo. Iskuul ma soo dhigan, jaamacad ma soo dhigan, waxba ma soo baran. 90-ka waa qayilayaa, garaabaa halkaa ugu jidha, garaabaa madaxweyne lagu noqonayaa. War iska daa dadka masaakiinta isku leynaysid. War Ilaahay ka yaab. War dadka adoo Qoorqoor ku xumaynaya oo isla kursiga Qoorqoor rido, dadka aa madaxa isku gelinaysa iska daa. Dir iyo Mareexaan baa maalin dhowta isku hubeynaysa. Waa heshiiyeen, nabadoon Qoorqoor baa dhex galay. Caawana Leelkasi Sacad baa ka shiday. Birina yaa isku diraysaa? Saleebaan iyo waxaa isku diraysaa miyaa? Cayr baa isku diraysaa? Isgalaa leedahay miyaa? War Liibaanow, war Liibaanow, Ilaahay ka yaab. War kabarkaaga qaadka iimaanso, war kabarkaaga qaadka iimaanso. Dad badan baa waxay iisoo qorayaa Carabiga ha ku ciyaariya Ingiriish. War wallaahi biidini arag, anuu miidiyaha laba imaada aqoontayda kitaabka jaamaca Carabiga iyo Ingiriishka. Ingiriishka warkiisa iska daa, isaga sandaqada iiga furan. Carabiga xataa waa roonaha. Carabiga nin Caraba aniga haddaa caawa iska nimaano wax waa ka dhacsan karaa alxaqiiqa. War aad baa idiin salaamayaa. Cabdiweli Saraad baa ujeedaa, waxaa ujeedaa Hanad Haykal, jamaahiirtii oo dhan baa ujeedaa, Canyurta yaa waa ujeedaa, gabadhii reer Galmudug baa ujeedaa.
Maxamed, waxaa ujeedaa Maxamed Dhuusamareeb baa ujeedaa. Reer Galmudug oo dhan lifeka waa yimaadeen, waa soo camireen. War reer Galmudugow, Sakariye Aadan Cusmaan baa ujeedaa, waa wareeg, waa reer Cadaado. Waree caawa laguma kala maqna lifeka, Cadaado ilaa Dhuusamareeb waa la wada joogaa. War isgaarsiiya, war Cadaado banaanbaxya ka qabta, saan xal ma ahan. Anugu fasax baa isaga jira, urlub waxa la yidhahdaa isaga jira. Haddeer labadii beri ugu dambeysay Isbaanishkan jooga, malaaga iyaan wareegaya, saasaa Facebook u rogaa. Leelkasee Sacad baa islaynaya. Waan yaaba, waxaan isiri warniyo dadkan walaalaha ayaa ku dhex jira. Dadkiibaan wacay, waddankiibaa wacay, siyaasiyiintiibaa wacay, saraakiishiibaa wacay, nin soo xaabada ratay baa anuu ilaa ahay, dad iyo deegaan iyo asxaab baa ku leeyaha miidiyahe. War ii warramaa iri. Galmudug waxaa laygu yidhi Liibaan Shuruq nin la yidhahdaa Qasa, isagaa walaaqa. War Liibaan Shuruq muxuu ahaabaa iri. Liibaan Shuruq nin la yidhahda maba aqoonba, GB miyaa? War maya, waa mid qaad walaa baa laygu yidhi, qaad buu rabaa inuu madaxweyne ku noqdo. War qoodhin iyo xiradin iyo xaniintii reer Galmudugow, qaad wale laa yaktub walaa yaqrub hadduu madaxweyne idiin noqdo, anigana suudkayga waa soo dhaqanayaa. Aqoon-yahanka reer Puntland ba ahay, ka xumayn aniga Liibaan Shuruq miisaskaa soo wada fadhiisanaynaa. Laakiin ceeb waxay dhacaysaa maalintii anugu Carabta iyo gaalada aan Ingiriish iyo Carabi kula hadlo, Liibaan Shuluqna uu turjumaan u yeerto, ilaa farqa kale nooma dhexeeyo. Anaaba wax soo dhigdhigtayba, fartayda iyo iskuul iyo waxbaa ka soo baxay, jaamacad iyo waxbaa soo xarxariiqday. Liibaan Shuluq muxuu yaqaanaa? Arrimo ma laisku ciyaarayaa? Warka xishooda dadka walaalaha. Waxaan leenahay Leelkase iyo Sacad, gaar ahaan Maxamed Muumin iyo Sacad, waxaan leenahay war istaaya, war dad walaalaha baa tihiin walaalayaal, war jaahilnimada iska daaya. War meeshaan cidlada ah, baadiyahan cidlada ah, Soomaaliya o dhan baa baadiye ah, baadiye kalaa qabsan ka dhaan, iska daaya walaalayaal. War kaalaya, noolaada, raaxaysta. War dadkii waa noolaadeen. Westernka meelahan la yidhahdo dadku waa raaxaystaan, jawi degan baa lagu jiraa, layn qabow, beeraha la jaqayo, nimcada raaxada taala haddaa arki laheedeen, wallahi baydan qori qaadateen. Noloshaa ku nooshiin maxay tahay walaalayaal? Cagaha jirif ku leedihiin, macuuse ad adag baa qabtaan, habeed baa idinka urasa, qori baa wadataan, waa islaynaysaan, aakhirana naar baa gelaysaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay dad walaala ayo islaam oo islaynaya janno geli mayaan. Mar maxaa idiin xala? Leelkasay Sacad anuu aan la wada hadlayaa. Waagii anuu aan gangsterka ahaa, qabyaaladista ahaa, anuu ma ahi. Waagaa oran jiray, ha ree hebel guulaysta, ree hebel baa lagu ruqaasada, waxaanay iigu imaan maysaan. War Cumar Goodlo waa ku salaamayaa, malaa'igaha ku salaamta saaxiib qaali. Salmaan Axmed Xuseen baa ujeedaa, gangsterkii weynaa. Cabdiraxmaan Dharyara soo dhawow, Saacid Maxamed soo dhawow, wiil Cadaada soo dhawow. War nimankii ree Cadaada lifeka waaba isku sheergareeyeenba. Yaa war sidaan waxa laga bedel. Leelkasay Sacadow, walaalayaal, hadda maanta waa isleyseen, 50 baa idinka dhimatay labadiina, daraad 100 baa idinka dhimatay, saakuun 200 baa idinka dhimatay. Maxaa faa'iideen? Cillo caws caws xataa huma yaallo, geedo adag baa ku yaalla meesha isku dagaalaysaan. War waxaan wax ka bedela, nacalaa shaydaan ku yaale, waxaa wax ka bedela. War dadka ha lasoo raro, gaaladan inaan la hadlay noqonaysaa. Saan xalmaa dadkan habeeda ka uraso ee macuusaha adag qaba ee caguhu adkaadeen, wallaahi inaan soo raro weeye. Wallaahi dadka in lasoo raro weye, meelaha la keeno ay noolaadaan horta, bal sida loo noolaada arkaan. War Cabdiweli Saraado waa ku salaamayaa. Dadkii caawa waxay iisoo qorayaan sidii tooxo miyaa saliid soo marsatay? War waa filterka, weligeyba saliid ma marsanba aniga, filterka weeye, filterka weeye, filterka. Ilma adeerayaalow, liveka ma rabo inaan ku dheeraado. Leelkasay Sacad iga gaarsiiya. Liibaan Shuluq baa idinku dhex jira, iska dhex qabta. Liibaan Shuluq waa nin qaadwala ah weeye, garaabuu ka ganacsadaa, Ilaahay ma yaqaano, rasuulkiisna ma yaqaano. Iska dhex qabta, iska daaya xabadda walaalayaal, isdaaya, waxba kale faa'idi maysaan. 50 sanaa laisu soo leynaya, 100 yaay, ma reer reerka adag baa jira? Caawa aniga caawa haddaan Galkacyo tago, laba tiri f qaato, reefagaasaan saaraya, wallaahi baysa shimbir iisoo dhawaan karin. Qabiil oo dhan hadduu isku yimaada xataa waxba iga qaadi karin. Soomaali o dhan hadday soo raacdo, reefagaas laba tiri f haddaa u gado, been miyaa isku sheegayaa? Reer reerka adag ma jiro. Yaa Cumar Maxamuud iyo reer Khalaf iyo haddaa Majeerteen soo kaxaysa, warkeeda daa. Reefagaas haddaa caawa 3F soo saaro, cid wax iga qaadi kardha ma jiro. Soomaalina waa saasoo kale. Ma ahan inaan isfaaninayo, Soomaali oo dhan baa laandheere ah. War Yaxye Cabdulaahi waa ku salaamaya, Yaxye Cabdulaahi Caynshe, Yaxye Buurane, salaamullaahi saaxiib. Sakariye Carab soo dhowow adna. Soomaali oo dhan walaalayaal waa laandheere, reer reer ka adag ma jiro.
Reer walba hadduu 3F gato, waxba iska dhadhamin miyaan. Dhuk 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 baa laisku siinayaa, laba labaa naga dhimanaysa, waa kala tegaynaa, easy. Marka walaalayaal, isdaaya, nacalaa shaydaan ku yaale. Anoo 20 jira waxaan gartay idinkoo 50 jira ah miidan garan weyn. Laakiin farqiga waxaan u malaynayaa 50 jira habeed ka urasaatiin, cagahana jirif ku leh, reebaadiyaal ah, nolol aana arag, adduun iidan arag baatiin. War waa raaxaysan annaga halkaan raaxataa la walaal noogu imaada. War soo rara leelkasee Sacad caawa ma iibsanaa gebigoodaba, gebigiinaba caadi ma idiin rarnaa, diyaarad inteed kusoo qaadano, China iyo Kuuriya ma idinka iibsanaa, aan nolol soo aragtaane. Waa saxde, waxaa islaynaya waa reebaadiye, dad nolol arkay ma ahan. War qofku markuu nolol arko oo nabadda macaankeeda arko oo adduunka sidii loo noolyahay uu arko, dagaal iyo iska daaya, xataa muranku nacayaa.